Annagu halkan waxaanu isugu nimi nabadgelyada Somaliland inay tahay muqadas. Cid alla ciddii nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka ka soo horjeedana, horta intayada halkan fadhiya haddaanu ku hadlayno magacii cuqaasha, waanu ka soo horjeednaa annagu. Bulshada Somalilandna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxa inoo dana wixii umusha u dana ilmaana u dana. Nabadgelyada iyo xasiloonidu waa waxaynu ku dhaqanayno ee aynu ku noolnahay ee aynu ku degannahay. Cid kasta waxaan fariin u dirayaa inay nabadgelyada ilaaliso. Qodobka labaadeen ku darayaa waxa weeye, haddaanu nahay cuqaasha halkan joogta, marka hore waxaanu ayiidsannahay oo aanu taageernay go'aankii guurtidu ay soo saartay, waanu taageernay. Marka labaad waxaanu taagnay tii commissionka. Marka saddexaad waxaanu leenahay, walaalayaal, dee kursiga waxaa lagu imanayaa loo tartamaya xisaabta mucaaradka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, axsaabtu waxa ay tahay dee waa xisaab qaran weeye. Waxa halkan kulmina shalayta dee mucaarad buu ahaa. Waxa uu halkan ku yimi waxa weeyaan dee doorashadii dadweynaha Somaliland. Idinka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, lagu heli maayo dagaal iyo afxumo iyo xasilooni darro, lagu heli maayo madaxtinime. Waxaa lagu helayaa waa la ciyaaraya, ciyaar baa lagu helayaa nabadgelyo iyo xasilooni ku dhaqan ku dhisane. Dee war waddadii u soo bayda.
Waar Somaliland difaaceeda iyo wadajirkeeda aynu dhan uga soo wada jeedno. Somaliland iskuduubnideeda aynu ilaalino. Somaliland waa Somaliland. Madax dhaqmeedku waa madax dhaqmeed. Madax dhaqmeedku waxa weeyaan kii nabadda ka shaqaynaya, waaba cuqaal, waaba nabadgelyo, nabadgelyu ka shaqeeya. Annagu nabadgelyo Somaliland oo isku duuban, nabadgelyo iyo waddankaasoo la wada ilaashado, dowladda oo la ilaashado, waanu taageersannahay. Sidii caaqilkii horeba sheegay, golihii guurtida ee kordhiyey, ma garanaysaa, xukuumadda u kordhiyey. Waxaan kaloon taageersannahay commissionkaanu taageersannahay, waxaanu taageersannahay golayaasha sharciga, sharci dejintaanu taageersannahay in sharciga loo midaysnaado, in maxkamadda sare ayaanu taageersannahay, go'aamadan dowladda in loo hoggaansamo ayaanu taageersannahay.
Xalayto waxaa hadlayey beelo badan oo hareeraha ah. Somaliland magaceedu waa qarannimo. Somaliland magaceedu qarannimo weeye. Qarannimadaa Somaliland waxay ku tahay afarta beelood ee hareeraha xiga ayay ku tahay. Waxa qarannimada Somalilandna darafyada ayay Somaliland ku tahay.
12-ka urur, 12-ka urur, saddexdii hore iyo sagaalka iminka soo baxay, 12-kana waan salaamaya. Waxaan leeyahay mid walowba qiimayntaadii iyo qorshahaagii iyo sidaad wax ku helaysay iyo raganimadaadii la soo bax, 12-ka ururow. Marka ay sidaa tahay, balaayo kale oo la yaboohsado oo la doono oo durbaan balaayo la tumo, cid allaale cid wax ku helaysaa ma jirto. Ilaahayna haynaga hayo.
Madax dhaqameedna waajibaadkiisu waa nabad, waa nabad iyo qarannimo. Waxaynu ka hadlaynaa, ka turjumaynaa, ka jawaabaynaa waa nabadda iyo qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay waxayna soo maray waynu iswada ognahay. Nimca Ilaahayna siiyey nimco, qarankuna mid weey. Qaran iyo qolona meel ma wada gelayaan, qaran iyo qolo meel ma wada gelayaan. War qaran baynuna, qarannimada aan ilaashan oo nabadgelyaynu nimcada ku hele, nabadgelyada aan ilaashan oo walaalayaal sharciga u soo baydha oo Somalilaanka u soo baydha oo kursiga xaq baa u leedihin oo waa heli kartaan oo Alla waa idin siine. Soo baydho, maqaaluf ku doona, maqaaluf iyo nidaam u soo baydha oo cunfiga inaga daaya ayaanu leenahay.
Nabadda horta marka ugu horreeya ha la ilaaliyo. Cuqaashuna dee magacoodu horta waa nabadoon. Magacoodu Af Soomaali ahaan waa nabadoon. Nabaddii ay ku magaca ku lahaayeen baanay doonayaan. Iyagoo abaabulayaal colaadeed ma aha. Cid kasta oo marbana cid unbaa hoggaanka haysa. Sharcigeennuna wuxuu ina farayaa marba cidda hoggaanka haysa in la ayido oo la raaco. Haddii aanu dee wax Ilaahay lagaga fogaanayo ayuun baa lagu diidayaa.
Laakiin waxii maslaxadda iyo danta ummadda ku jirto waa lagu raacaya. Waa mowlaal amarkeennii. Xukuumadda waanu ku taageersannahay, sistamka ay wax u waddo waanu ku taageersannay. Inta ka baydhsanna waxaanu leenahay ku soo baydha. Kursigana ninkii doonayowba wuu kuu furayo, cidina kaa qaadi, cidina kuu diidi maysee, laakiin tartan baa lagu fuulaya. Tollaa yaa reer hebelaay lagu fuuli maayo kursi. Reer kursi soo saari karayaana ma jiro oo kursi fuuli karaya oo madaxweyne soo saari karayaana ma jiro. Soomaalileynimaa kursiga lagu fuulayaa.
War nin kursi doonaya oo maanta doonaya inuu madaxweyne dalka ka noqdo, wuxuunbaa la gudban dadka inuu kala sasabto oo au maanta haddii aan la idmaayo israaciyo, ee inuu dagaal iyo bamba ku dhex tuuro dee xaquma laha. War waxaan leeyahay, waa labada guddoomiye iyo xisbiyadoodow, dalka nabad ku soo dabaala. Dhallinyarada iyo xisbiyadiinna iyo tolkiin iyo ehelkiin iyo afarta darafee Somaliland ay fadhidaba nabad ku soo dabaala.
Aakhiriyo iftiinkamana waxa u wanaagsan ninka nabadda taliya. Nin colaa taliyey faa'iido ma leh, isna wuu ku dhintaa, aakhirana wuu seegaa. Waxaanu leenahay ugu horrayn waxaa laga hadlayaa waa nabade, nabaddii ha lagu tabco, waanu qaadanay, ha la qaato.
Qof kasta oo ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland, magacuu doonaha sito, xisbigu doonaha ka soo jeedo, haddii ay dowlad noqoto iyo haddii asxaabta qaranka noqoto iyo haddii ururada soo socda noqotoba, waxaanu leenahay war haddii aad nagu dhiqi lahayd oo ay runkaa tahay ood kursiga ku doonayso inaad dalkan oo qurux badan oo amniga iyo iimaankaasi ku sugan yahay inaad maamusho, ka ilaali kelmadaha xanafta leh, cidna ka ogolaan mayno. Waxaa kaloon ku darayaa, runta marka laysku sheegayo, haddii aan afka waxa laga leeyahay uurka laga odhanin, waxa ma qabsoomaan. Dhammaan marka la leeyahay cuqaal, magacuu doonaa sito, madaxweyne ilaa iyo xusbi qaran inanka maamula, caaqil baa oday u ah. Waxaan leeyahay waar nin waliba waxa uu maanta halkan ka leeyahay gurigiisa iyo inanka uu odaga u yahay, ka xilka haya iyo ka soo socdaba ha u sheego.
Beryahan dambe waxaynu arkaynay waxaan waxyaabihii hore ahayn oo la raacraacinayey. Waxaan leenahay horta ma qurux badna, waayo wuxuu meeshaad imanaysaa aad ku soo socotaa aad maxay ahaydtay waa meesha aad doonaysaa inaad timaadaan. Marka waxaanu leenahay mawlada la sitaan update ka bah ayaan update ka bah ayaan update ka maarmin. Somaliland updatekeeduna waxa weeye waa xusbiyada, sidaasay ku update gareysmataa, sidaasay maxay ahaydtay refresh ku qaadataa, sidaasaa lagu xasilaa. Marka waxaan leeyahay waa halkii shalay laga bilaabay, waa halkii aad ka timaadeen. Marka inay xaaraan idinla noqotaa ma qurux badna. Waxaanu leenahay dhammaan cid kasta nabadgelyada waa wadan, nabadgelyadana gacan birraa lagu qabanayaa. Cid kastana oo maxay ahaydtay nabadgelyada waxyeelaysana waxa weeye waa fiiro gaaraa lagu hayaa.
Halka maanta waxaanu isugu nimi inaynu wixii shar wada dani inooguma jirtee aynu idhaahno waar ka dah, wixii khayr wadana inaynu soo dhaweyno.
Salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan salaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaaga hayso ha kugu asturo.
Shacabweynaha Somaliland waa inuu nabadda meel ku soo wada jeesto, waa in xisbi mucaarid hadal meel kale aanu raacin. Qaranka Somaliland jiritaankiisu wuu muddo dheer buu jiray. 32-kaa sannadood ama dhowr iyo 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay waxay ku noolaaday nabad, nabaddana waxa waxaya shacbigeeda. Cidda maanta isla sida biyo hoostood shacabka uu soo maro oo iska horkeen waa xisbiyadii mucaaridka. Cid kastoo madaxweyne tan soo martay xil waa loo kordhiyey, maantana madaxweynuhu xaq buu leeyahay in loo kordhiyo. Way ku mahadsan yihiin Golaha Guurtida, iyagaa 15 iyo 20 cidda uga dhigi karaba. Madaxweyne aan soo marin loo kordhin xil ma jiro. Muuse Biixde kuwaasun buu lixeeriya lalamidii horena madaxweynayaashii hore waa loo kordhiyey, isna xaq buu leeyahay in loo kordhiyo. Waxaan ku dardaarayaa bahweynta shacabka ah, waa inaan laydinku dhex dhuumalaysan, waa inaan xisbi mucaarid ah oo kala jejebinaya midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya nabaddeedu in aanu idinku ka dhuumalaysan, inaanu belaa iska horkeenin, inaanu faxaashnimada ku kacaya inaan ku raacin. Waxaan u soo noqonayaa gobolka Hawd. Waa hooyadii Somaliland, waa gulgalkii Somaliland, waa halkii madaxweynihii u horreeyey Somaliland xilka loogu doortay. Taan ka dhex hadlayaa maanta waa tii ninka damcaa inuu ka soo turo kabriid Burco oo uu soo gaarsiiyey gobolka Hawd ka yeeli maayo. Maanta Muuse Biixi Waa ninka maanta xil madaxweyne u haya Somaliland. Kana maarmi mayno. Cidda u koraysana waan ku jecellahay, guurtana waan ku ammaanayaa, waxaan halkayga ku soo gobaaninayaa shacbigana waa inu nabadda ilaashadaa, waa inaan xisbiyada macaaridka meelaha harada faxshimadiina aynaan qaadan. Gacmo wajib waxay ku gooyaan, waa inaan gacmaha isku qabsannaa. Jiritaankeena iyo magaceena Somaliland waxaa dhalinaya ceebkeliina waa in ilka wada ilaashanaa.
Annagoo dadweynaha gobolka Hawda oo dhammaantayba halkan isugu nimid, horta marka hore waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Ninka hanjabaya 13-ka cisho qabsanayow, naftaada dib ugu noqo. Somaliland way istaqaanaa, tacab baa naga galay, naafaanu ku noqonnay. Markaa waxaan leeyahay, nin hanjabay Muuse waxba ka qaadi maayo. Haddaan gobolka Hawdnahay, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland waanu ku aaminay. Ma sagaalka urure la sheegaya soo socda haddii wax laga helo, mise xisbiyada macaaradka sagaalka urure soo socda haddii wax laga helo, dee waanuu dhiibi xilka. Labada urur ee la sheegaya macaaradka kuma aamini mayno. Madaxweynuhu dee far buu ku yimid, fartana annagaa ku geynay. Madaxweynahana far unbaa lagaga qaadi karaa. Fartaa waxaan ahayn oo loola iman karo oo la odhan karaa ma jirto. Muddo kordhinta guurtida iyo ta isaga loo kordhiyey intaba waanu taageersanay. Mar labaad waxaanu taageersanay sulaadiinta gobolka Hawd, codkii ay ku dhawaaqeen waanu ku taageersanay, waananu ku raacsanay.
Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, muddo kordhintuna waa sharci, nin aan loo kordhini ma jirto. Guurtidana waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, madaxweynaha muddadaa loo kordhiyeyna waannu ku raacsannay. Halkan waxaan ka sheegaya ururada kale imika soo baxay xaq bay u leeyihin.
Waxaan leeyahay xusbiyada mid muxaafida iyo mid mucaaridaba, mid walba waxa aannu horta annaan ka oggolayn wax nabadgelyo darraa. Madaxweynuhu doorashuu ku yimid, doorashuu baanu ku beddelmi karaa. Somaliland tistoor iyo xeer bay labadaba ku dhaqantaa. Qasab bay noqotay wakhtigu markuu dhammaaday, doorashana aan lagu qaban karin, dee inay muddo kordhini dhacdo. Cidla la istaagi maayo oo ay timaaddo madaxweynihii far lagu dooran jiray xilligeeda inay gaadhade oo la kordhiyo. Mid waajib ahaa, horena u dhacay, dhicina jiray ayuunbaa iminkana kordhintan sababay oo ay ku dhacday. Waannu ku taageersannay inay korodho. Anu waxaan odhan lahaa uga kordhiya dee 2 sannadood waxba ma ahe, inaad muddo wax lagu sii qaban karo ay ahaato. Waa mid muqadisa oo shacbi weynaha Somaliland ku raacsan yey guursid waxa ay ku dhawaaqday ee ah kordhinta madaxweynaha muddadiisa. Waannu ku taageersannay. Madaxweynahana waxaannu oggollay sidii uu far ugu yimid mid far ku yimaaddaa in uu beddelo, laakiin mid nabadgelyo darro lagu doono iyo mid carqalad lagu doono oo dalka uun waxyeesha madaxweyne ma samaynaysee, cidnaba kama oggolin. Furinta ururadu waa mid ay xaq u lahaayeen dee.
Annagoo gobolka Hawd ah, odayaasheeda, waxaannu ka hadlaynaa maanta oon iskugu nimid marka u horraysa nabadgelyada Somaliland. Waxaan bulshada u sheegaynaa haddii aan shacabka nahay inaan ilaashanno nin siyaasi ah oo dana leh oo wata dana isaga uu gooni ah. Innagu bulshada haddaynu nahay inaan nabadgelyadeenna ilaashanno. Dhammaan bulshada taasaanu farayaa. Ta kale, madaxweynaha muddo kordhintaa loo kordhiyey waxaannu leenahay waanu sharci, waananu ku taageersannahay. Madaxweynena madaxweyne kale oo la doorto unbaa beddeli karaa. Madaxweynayaashii ka horreeyena waa loo muddokdo, waa loo kordhiyey. Somaliland kama khilaaftamin, kama murmin, kuwii unbuu la mid yahay. Waannu ku taageersannahay taana. Ta kale, nabadgelyada Somaliland haddaannu nahayna gobolka Hawd horeyna waannu u ilaalin jirray, iminkana waannu ilaalinaynaa. Cidda arqalad wadda wax garaba iyo wax taageero ah midna ma siinayno, mana ogolin. Ta kale, go'aammada salaadiinta gobolka Hawd ka soo fulay, annagoo odayaashii gobolka Hawdah waannu taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ku raacsannahay.
Laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii, halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan.
Wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqda.